Reer kasta ay dhilla maleeyahay qabiilooyinka Soomaaliyeed? Yes. Kaalaxad maleeyahay reer kasta ay? Haa. Laakiin kaalaxadda odaygan u doodayo, dhiladan 50 jirka ah ee wejigeeda biyuhu iyo faraxalku ka dhammaaday ee u doodayo, dhilooyinka kale maxay dheer tahay? Dhilooyinka kale horta annaga, sorry, gabdhaha Soomaaliyeed xaal baan ka siinayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed silfriya ma hayaan, laakiin qofkan aad u doodaysa garbaha weyn leh waa nin, walaale, labeeb weeye walaal. Waa nin labeeb ah oo markuu wadanka Jarmalka yimid la qalay walaale. Waa la qalay, alaabtii qayb baa laga soo saaray, qaybna waxaa leeyahay haddaanu soo saarno waad dhimanaysaa. Horta bal qabso, naag maaha istaahil ee waa nin labeeb ah. Gabdhaha Soomaaliyeed baad rabtaa inaad ceebayso oo aad caydo oo aad tiraahdo qofkaa aad moodo Cismaaneed moodo jeer intay dhashay webi ka baxaysa oo ilmihii gadaalu fiirinaysa, markaan aragno aad hunqaacayso heedheen dadba u ekayn, jeer bay u egtaa. Ilaahay baan ku dhaartay, waa jeer, jeer weeye ayaad leedahay. Gabdhaha Soomaaliyeed bay haa waxay silfiriyeyna siisay, ninbay bilaash ku guursatay, ninbay kanahayd, ninbay kanahayd, nin aadna leedahay. Dhegeyso, sawirkan gabadha meesha wiilku soo saarayna waa 2021-dii weeye ee hadda ma aha. Maxaad u guursan weyday adigu Kingiyow? Maxaad u guursan weyday markay TikToka taagnayd ee ay lahayd intay soo istaagtay iyadoo labeeb ah oo blume ah kaabiya, iyadoo isku mid yihiin oo la qalay oo qaabkii dumarka loo ekeysiiyey oo habeen iyo maalin hormoon la siinayo oo dhulkii laga qalay dhiig daadanayo walaale, marka intay soo istaagtay ay lahayd nin baan rabaa, ma seexan karo nin la'aan, dabadiibaa i cuncunaysa, dabadiibaa dhacaaniga daadanaya, nin baan u baahnahay, Soomaaliya iyo guursada. Maxaad walaal marka haddaad guur ka rabto oo aad sharaf ka rabto, maxaad markaa u qaadan weyday? Waa su'aal. Talabaad, dumarka Soomaaliyeed 100 neef oo geel ah iyo waxaa laga bixiyaa baarqabkooda markay gabadhu caafimaad qabto. Reer kastana walaala dhilo iyo kaalaxad waa leeyahay, laakiin kaalaxadan hadda adigu u hadlayso waxay kaalaxadaha iyo dhilooyinka dheer tahay. Kow, horta inayna naag caadiya ahayn oo ay tahay labeeb ay tahay, oo iyadii Fuaad Blue Makeup labadoodu ay isku mid yihiin. Kow. Talabaad walaale, dhilooyinkii horeynu arki jirnay, kaalaxadihii aanu arki jirnay ee xitaa qaar isqaawiyeen walaale, lacagtooda iyagaa cunayay. Laakiin kaalaxad sakhraan korsanaysa inankaa leeda cuntada iyadaa bartay. Yes, iyadaa cuntada bartay, annagaaba ku leh. Ma waxbuu haystay? Maya, wuu baktiyayey, dhulkuu jiifay walaal, jooradii buu ku jiifay, dhulkuu jiifay walaal, isagoo Jarmal jooga iyo dhulka jiifay. Cuntada sida loo cunay miyuu yaqaana? Maya. Dhar miyuu xidhan jiray? Maya. Makhaayad miyuu tegi jiray? Maya. Nin caadiya miyuu ahaa? Maya. Bahal intii la qalay 10 meelood laga qalay oo 6dii biloodba mar futada laga buufinayo oo labada lugood isku maranaya oo hoogay oo ba'ay ayuu ahaa. Cid rabtayna ma jirto. Haddaba tan aad u hadlaysa ee labeebka ah ayaa walaa la kaxeeyey, isagaa lacag siiyey. Dumar Soomaaliyeedna ma aha. Soomaali dhexdeedna istaahil waxaa lagu bartay inay candhada loo sameeyey farayso. Kow, waxaa lagu bartay inay suuqa babliga ay qofkan qoomaluudka iyadana mar fuulaya, iyaduna isna mar fuulayo, inay intay soo qabato suuqa lagu jaqo. Waxaa lagu bartay wadankii dhannaa usoo tahriibtay sharciga siiyey inay intay ay soo dhoolad garayso oo intaa oo kunoo Soomaaliyu ka maadaysanayso, ka yaqiiqsanayso, filin ahaan u daawanayso walaale, inay tiraahdo ayagu gus weyn buu leeyahay. Waxaa lagu bartay Cismaan Istaahil ex Cismaan haddana Istaahil isku bixiya. Waxaa lagu bartay kaamkii uu ku jiray inuu rekorka ugu jiro oo dhalashada wadanka Jarmal nolosheed aanay qaadanaynin, baasaboorka oo ugu qoran hadduu kan ka dhacana aan loo bedelaynin oo ugu qoran walaale, inay caruurta kufsato. Waxaa laga dheereeyay walaale meel ilmo yar ku nool yahay iyo meel dad waaweyn oo waayeel ah ay ku nool yihiin, because way kufsanaysaa. Xitaa xawayaankii baa la turjumaan eygii soo dejisay inay khatar ku tahay ayaa walaale gashay. Xaggee gabadh Soomaaliyeed oo waxaa samaysa aad ku aragtay? Kaamkii bay wiilka yar ku kufsatay walaale. Gus weyn buu leeyahay. Uu bismillaahi araxmaani araxiim, waxa ka laalaado ma aragteen? Alla bisinkow, labada lugood buu marayaa, labada lugood buu marayaa. Hadda xalay khaniiskeedii bay ka timid, ninkii kale ay la noolayd bay xalay ka timid. Subaxii bay walaale saa tiri. Dadkii damiirkoodu noolaa ee Soomaaliyeed markiiba waxay waceen dowladda Jarmalka, waxay yidhaahdeen arrintii bay turjumeen looyara. Markiiba booliskii baa yimid, gardaduub baa dhab loo siiyey, isagii bay wactay.
Waxay tiri, "Ninkanaanu saaxiibnay, lama dhihi karto waan isqabnaa, ma qabo, weligiina ma guursan." Markaasuu yidhi, "Mana qabo, mana guursan, shaqana kuma lihi, annagu TikTokaas ayaan macrifo ka nahay," buu yidhi. Xaggaad ku aragtay gabadh Soomaaliyeed oo kaam ku jirta oo nin dhahaysa bahal weyn, gus weyn buu leeyahay, ilmo yaroo teenager oo xanuunsanaya? Maxkamad baa walaalo socota, nolosheed sharci ma helayso. Annagu dumarka Soomaaliyeed haddaanu nahay, gabdhaha caadigaa, walaale, qaali baanu nahay, lacag baanu bixinaa. Ma nidhahna intaan social media soo istaagno, "Dhiig baa iga socda, caadaa iga socota." Caada iyadoon ka soconaynin, iyadoon makaan lahayn, iyadoon horeyna u dhalin, dibna u dhalin oo loo sheegay, iyadoo qaliina u dhiman yihiin, iyadoo walaale inan yaroo dib jir ah oo alcoholic ah oo aan qabin oo codadkiisii oo dhan la hayo, oo reerahoodii markay war ma qabtaa, maya buu yidhi, ma qabo, shaqana kuma le, weligeyna ma guursan. Way soo duubi lahayd walaale haddii hal maalin la meeriyey. Xalay habeen hore way jimcihii way la joogtay. Waa tii tiri, "Dabada dabada ha iiga tegin, ha meeshii gadaaloon isla ogeyn ha iiga tegin, halkaa ilma lagama dhalaa la yiriye." Walaale, ma taasaad marka annaga noo faaninaysaa? Haddaad nin raga tahay, ma jeclaan lahayd walaashaa da'day doonta ha jirto, cimrigeeda annagu kuma haysano, waa qof weyn dhowr iyo 40 jira, kuma haysano. Ma jeclaan lahayd walaashaa tareenada suuqa bartankiisa ah inan yar oo cabto intay soo qabato, mushuq ii galaafkayaa, haye ii kal bushuq bushuq oo labadaa dhereer ka daadis? Haye, xaggaad ku aragtay gabadh Soomaali? Ma jeclaan lahayd walaashaa oo nin ay saaxiib la tahay oo aan qabin oo boyfriend musqusha galo, isagii uu leeyahay, "Anoo xaarka iga socdo, xaar waaweyn anoo sii daynaya bay musqusha iigu soo gashay, alla markaasaa iigu darayd markay musqusha iigu soo gashay"? Ma jeclaan lahayd walaashaa inay saa noqoto haddaad miyir qabto? Adeer, gabdhaha Soomaaliyeed gabdho sharaf leh, gabdho ninkii guursada qabo, taan la qabin ee walaale gurigeeda joogtana ay caadi u joogto weeye. Ninkana annagaaba kule, ninku waa nin iyadoo kale ah, waa nin qoomaluud ah, waa nin tuug ah, waa nin khaa'in ah. Gabadhan yartaa berigu mehersadana waxay ahayd 2021-dii. Markuu is ogaaday inaanu waxba ka tarayna wuu cararay. Gabadha Boosaasay joogto umaba uusan tegin. Reerkoodii baa is yiri, khamrada iyo daroogada iyo darbajiifnimada kaga bi'iyaa lays yiri, laakiin wuu bi'in waaya walaal. Markaasuu gabadhii hawada ka furay. Gabadhna ma qabo, gabadhina guursan mayso, shaqana kuma leh. Marka annaga dumar baan nahay, ha noo gafin, raggana ma nirana kaale bilaash nagu guurso. Musqulaha kagama daba tagno. Ma naagta intay wacday ninka ku tiri, "Ma shaqaa jirtaa?" Ninaan weligii shaqayn oo iyada ka dhuumanayo, ka cararaya, oo habeenkii oo dhan soo jeeda, banaanada cararaya. Hadduu shaqeeyo muu gogol dhigto? Hadduu shaqeeyo muu noolaado? Hadduu shaqeeyo muu dadka la joogo? Waa ka balaqa ah meelaha taagani, iyadu ka cararaya. Walaala, waa balaq, nin ma aha, waa balaq. Walaal, intay wacday ku tiri, "Shaqadii miyaad joogta?" "Haa." "6 saac waaye, maku imaada?" "Haa." "Meelaan isku dabsaarna ma leedahay shaqadu?" Ma taasaad noo ammaanaysaa? Subxaanallah casa wajal eh. Walaal, waxana waa nin Fu'aad Blue Makeup iyo isagu waa isku mid waay.
Horta walaashay, horta waa ka xumahay, waa ayaan daro in qof gabar Soomaaliyeed oo adigu especially dumar aa isla tihiin in aad sidaa foosha xun aad u caaydo iyado iyo ninkeeda aflagaado iyo anigu garan maayo horta waxa aad ka tabanayso oo maaragtay naceebka intaa la eg aad ugu qaaday. Istaahil inay dhaqan xun tahay, Rashka dhaqan xun yahay, anaga kulligeena waa ognahay. Anigaa ii jeedid dhowr maraan ka soo hadlay dhaqan xumadaas inay joojiso, laakiin sidaad adiga hadda aad ka dhigayso qofka biniaadanku wax baa loo reebtaa. Waxaad arkaysaa nin baa waxaa lagu leeyahay caddaana, he jump to the river iyadoo qabow jiro ayuu wuxuu save garaynaya lagu leeyahay ey biyaha ku dhex jiro. Waa xayawaan, waa ey, laakiin ninka biyaha qabow intuu booday try to save ey biyaha ku dhex dhacay. Waad dareemi kartaa. Taa waxay ku tusaysaa bini'aadanimadu ma ahan oo keliya in qofka bini'aadanka naxariis keliya aa siiso. Even xayawaanku hadduu meel ku dhaco uu dhibaataysan yahay, waa inaa u gargaartaa. Ma fahat? Adoo og marka gabadhu inay sidaa tahay, iska dhiban tahay, qaabka keliya ay wax ku cuni karto waa inay sidaa samaysaa. Firi, Istaahil inay sidaan iska dhigto daruufa u geysa. Maanta inay Soomaali number one naqato, maxaa adigu number one? Naag fiicanaa tahay, gabar fiican oo maasha Allah, dhaqan wanaagsan, diin wanaagsanaa tahay. Waay ani adiga hadda iyada uga hadlaynaa? Have you ever seen wax adig kaa hadlaayo?
Fiiri, gabar fiicanaad tahay, gabar dhaqan fiican, diin fiicanaad tahay. Wax kaa hadlaya ma aragta, wax sawirkaaga soo qaata ma aragta. Qolalka qaarkooda waxaa laga yaabaa markaad soo korto in loo dhaho "Naa naga deg", lagu soo tuuraa laga yaabaa. Laakiin Istaahil markay qol korto naag isu dee muudgal.
Walaalow, inaan degtaan Doonayaay King Mafino aadan ku weydiinaya, she's in Germany.
Labada baa
Dhibaatada haysato maxay weeyaan? Sharci waa heshay, soo dhibaatada haysato maxaa weeyaan?
Dhibaatada haysataa waxay tahay, walaalay, horta inaad fahantid waay. Istaahil qaabka keliya Soomaalida wax loogu cuni karo, hadalkay si fiican u dhegeysto. Soomaalidu ma rabaan qof fiican. Qofka Soomaalida famouska u ah oo la jecel yahay oo famouska ah, ugu viewska badan, waa qofka Soomaalida ugu xun. Idinku waxaad follow iyo views iyo attention iyo aadan qiimo dhanba aadan u lahaynina labadiina waxay tahay because of dhaqankii iyo diintii aad haysatiin. Soomaalidu dadka noocaas ma rabaan. Soomaalidu qofba qofka ka xun yahay wuu kaa attention badan yahay, wuu kaa views badan yahay, wuu kaa view badan. Lacagta maanta iyada ay samaynayso, adiga hadda qol haddaa soo furto xataa shaashad laguma garaacayo. So marka iyadu marka waxay aragtay qaabka keliya ay caawinaad ku heli karto, wax ku cuni karto, waxay tahay inay qofka adiga hadda aad ku caayeyso inay waxyaalahaa sameyso in order to get attention from the public. Wayna heshay. Why she is number one? Fiiri, why gabadhaha adiga aad dhehaysa naagta ugu xun dumarka Soomaaliyeed aa ku tilmaamayso, why ay number one kugu tahay? Adi maxaa number one lagaga dhigi? Waa naag fiicanaaba tahay, maxaa meeshaan ku dhigi? Why adigii Soomaali maxaad number one noogu noqon weys? Gabar fiican, dhaqan fiican. Who said that? Who said that? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, social mediahu Istaahil naag ka caansan aaladan kuma jirto. Ragga Daahir Cali soogaad aragteen, Istaahilaad ka sii caansan. Haddii run la sheegayo, Istaahil lacagta loo diro qof qaata ma leh. Iyadaa marmar markay ka badbadiso ay xoogaa dadka ciilciilaan, laakiin Istaahil meeshaa waa ku ladanta kiradeeda iska waraa. Heer waxay gaartay idinka dhar waxaa haysatiin 3 bilood waa dhaqdiin, waa xiratiin, waa dhaqdiin, waa Istaahil sheegay xirata xataa ma dhaqdo, way tuurtaa. Istaahil aniga kama dhigin.
Qalada joogta.
Firi, dhaqan xumada ani ma barin, anigu wax ma siiyo, anigu qolkeeda ma tago, anaa ka soo xirto iyada. Laakiin haddii Ilaahay laga baqaayo, dadkeeni ma ku rabaan adiga, Istaahilay rabaan. Maxaan kuu samayn karaa? So hadda haddaan kuu tuuro, hadda haddii ooyin iyo maxaa la dhahaa baalka la tuuri jira, hadda haddaan tuuro Istaahil iyo adiga magacaaga haddaan hadda dadku u sheego, 10 qofood kuuma codeynayso.
Yaqaanaan maxay codeeyaan? Ma yaqaanaan taas. Waa ku
Taas waxaan de maxaan ka caynaa marka, walaale, inaad caydo soo ceeb kuguma
Okay. King Mafino, ani ma hadli karaa marka hadda?
Hawla Istaahil waa lagu soconaa niyo dhaqan
Haya, ku soco. Walaashay.
Haye.
xumada bedesho.
Waxaan doonaya marka inaan kuu sheega, King ma fahmin la dhaho cunta magacaada way dhibaa, sorry. Haddaan maanta dharka dhigto oo isqaawiyo oo aan ka hadlo godashayda iyo inta nin isoo furtay iyo inta nin isoo taabatay iyo nin intaan soo kaxaysto oo afka afka u geliyo oo aan iska waalo oo aan qabiilkayga intaan sheegto shafta u garaacdo oon dhaho qabiilkaas qabiilka, horta gabadhan waxa soo caansaar, runtaan sheegaan, runta kama gambado, ogtahay? Gabadhan waxa soo caansaar waa Diifle iyo Taliye. Before Diifle and Taliye, naagtan two maxay haysatay views? Laba qof ma daawan jiray hadda Ilaah laga baqayo. Okay, runta laga hadlaya, runta indhaha laska saaftiraya. Gabadhan waxa soo caansaaray waa Taliye ee u- u- een, ee u- ee u- maxay waxbay samayn jireen arana, waxbay ka sheekeyn jireen, and then markay sheegatay qabiilka ka dhalatana waxaa soo qabsada u imaadana Diifle. Diifle markuu yimaadana waxaa u amaadan wiilasha caanka ka oo maagaga ka qaato TikTok weeya. Haddana waxaa u yimaaday Amore. Amore marka last August hadda bis sanadkii hore ya oo lasoo dhaafay, ayadii Amore intay gacanta isqabsadaan ee jidka maraayeen, shopping buu usoo sameeyey, dhar buu usoo gaday, telefoon. Before inta wax ayadoo waxay ku jidho maanta ayadoo ku jidho waxay sheegaysa ayadoo samaynayso, wallaahi oo bilaa tal cidnama daawan jirin. Nobody used to watch her because reerkay ka dhalatay shafka u garaacday, wayna ku taageereen qaarkood. Hadda Diflo kale wuu ku taageeraa, Amore kale wuu ku taageeray, and then that's why she became famous. Saasay famous u noqotay. Like before that, Istaahil laba qof baa daawanaysa. Weliba qolka waxaa laga sheegay Elmas, laba qof saddex qof unbaa daawan jiray gabadhan. Gabadhan waxa saa u galay waa Soomaali. Yes, I agree. Soomaali baa daawataa, Soomaali baa shaashadda u garaacda, Soomaali baa viewska siisa, Soomaali baa gifts xitaa siisa. Okay, before that intay Soomaali siininay, Soomaali baranna reerkeedii baa siinay, reerkeeda u sameynay.
Adii reerkeeda waxa uma siinayna, bal ha ku dambaabin.
No, Diifle waa reerkeeda walaalo, isku cid bay yihiin.
Dhegeysa dee abaya, hal qof oo shaashada usoo
Amoore sameynaaye ani walaalkay walaal, ina adeerkay runta kuu sheegay, ina adeerkay anoo qaawan iyo anoo hoosteeda ka sheekeynaya ilama sheekeysana, wuu itakooraya walaalo, wuu itakooraya, wallahi wuu itakooraya, ima sheeganay, wallahi inuusan ii
Walaal, gabadhaan soo dhigto, gabadhaan soo dhigto buugga.
Cumarow.
sheeganayn anoo hoosteeda ka sheekeynaya, anoo inta nin isoo furta ka sheekeynaya, wallahi oo billah
Cumar.
Abay
ninaas ku qabiil nahanay
Waayo
gabadha hadlaysa Cumar,
ma aqaan
buugaa ka qaataan
maxaa dhahaa gabadha hadlaysa marka.
uu leeyahay nacala dhilada ku dhashay kuwase baxnaayaa buu leeyahay abaayo, laakiin Diifle iyo Amoore way ku taageereen walaal. Maxaa beenta u sheegaysaa? Diifle iyo Amoore kumay taageerin gabadha ayadoo hoosteeda ka sheekeynayso?
Yes.
So maxaa beenta u sheegaysaa? Anakaaba taagana, waaba arkayne August last year, August samarkii hore jidka isla maraya ayadii Amoore walaalo. Before that taliya qadka ugula jiray waxay ka sheekeynaysay hoosteeda oo dhehaysa Jarmalka lagu soo samaysanaysaan. Why you lying? Waa Soomaalida maxay u jecel yihiin inay been sheegaan? Okay, markii dambe runtaa sheegaya, markii dambe reerkeeda khaatiyaan bay ka taagnaadeen oo way ka shireen oo waxay dhaheen gabadhan anaka nama matasho, way xun tahay. Weliba reerkeeda qolal kasoo furinaya caanay. Waa runtaa laga hadlay, reerkeeda baa qol kasoo furinaya caana dhahayay, oo weliba ku jidho gabadha caanka ah oo hadda oo magaceeda ma xasuusto, gabadh caan ah baa ku jidha ka mid ahayd oo in adeertay runta maxay taagantan maalin kasta ayada caaso, saakadan way caayaysa, saaka way caayaysa.
Ogaasaa sheegaysaa, laakiin qof gabadhan ina adeer la ma
Ha ha exactly, in adeero run eh
Ugaaso, ugaaso,
jiro.
saakadan way caayaysa,
ugaaso.
Ma jiro.
dhaysa naagtan nama matasho, way xun tahay, waa naag xun.
Warkaa bobsiinina wax yar aan kaa dabageeyo. Meeshaas waa ku qaldantaa. Sababtaa ugu qaldantaan kuu sheegaa. Horta dadkan TikTok ay isku barteen, gabadhaan isma yaqaaniin, qabiil unba isla sheegtaane. Adigana waxaa leedahay waa ina adeeradeed. Hagee ina adeeradeed ka yahay? Maahan.
Waxaan kugu dhahay walaal Ifaan, waxaan kugu dhahay kooda hore waxaa soo caansaaray Amoore iyo Diifle, okay, and then markay waxay samaynaysa ka badbadisay, ka badbadisay, ka badbadisay, reerkeedu way kasoo horjeesteen. Aan runtaa sheegaya walaal, runta ku dhimanaya, reerkeedu way kasoo horjeesteen, waxay dhaheen naagta waa naag xun, waa fadaro iyo niyonoo soo dhawaan gabadha hadda ku dhahay ogaasada dhehaysidna gabadha ayada qol kasoo furto waxay taaganta naagta waa naag xun.
Been maba ku sheegin xabiibti, been maaha.
So wiilka, aniga wiilkan u jawaabay, wiilkan wuxuu taagan yahay naagta waxay caan u noqotay intaas qof u follow gareeyaan. Before ma la follow gareyn jirin. Wiilal caan ah oo TikTok mic ka qaato oo ayaga laftigood markay qol soo furtaan 1000 2000 daawanayo baa soo gacan qabtay gabadhan. Wiilashaasna waan sheegaya, waa Diifley ama Orade, ma xarunta laga gambanaya? The fuck?
3000 la dhahayo ma jiro. Viewsku mostly waa la gataa. Wax views sax wato waxaa ka jiro yarkan Cumar. Hadda Cumar inta daawanayso marna koro u kaca, mar hoos u dega. Daas realityga dhabta ah. Qofka meeshaan daacadda ah oo viewskiisa aan waxba iska bedelaynin waa hadda Cumar oo kale qolkiisa waay. Inta kale viewsyada waa la gataa. Ana hadda kuu sheegaya 2000 3 adiga TikTokaaga inta gatid, intaa live soo fur, meesha tag, sarinka tag, viewska gado, arag 3000 4000 aa gadan kartaa. Intaa rabtid ay ku xiran tahay, 30 daqiiqa maa rabtaa, 2 saac ma Shaashadda waxay sameeyaan bahashii oo TikTok la gadaayo ku xirtaan oo dhadhadhadhadhadhadhadhadh baalkaasaa ku xiraysaa taleefonka maatana shaashadda asaa garaacaya.
One minute gaartay.
Waa fahamta soo maaha? Marka systemku anagu kulliga waa wada fahansannahay. 3000 oo shaqa la'aana meesha kuu fadhinaysa intee ku aragtay adduunka?
Warka aan soo weyne adiga Style haddaa laga leexdaa, laga dhaco, waxa rabtaa iska samaysee, Soomaalida ka hadlin.
Ku soco abaayo.
Intaas baan leedahay, su-aashaas ku weydiina.
Hadda Cumar wuu fahmi karaa. Walaalayaalow, horta hal dhibaan haysto. Dhibkan haysta waxay tahay dadka Soomaalidu waxay jecel yihiin lacag aysan shaqaysanin. Anaga kulligeena we love free money, waa ognahay, soo maa? Okay, TikTokan waxaa laisku sheegay in meeshaan lacag taalo, waana runtooda. Meeshaan lacag TikTokan way taalaa. Waa aragtay intaasoo milyan ah qof lagu dhufanaa. Qofaa maanta intuu iska maro u qarxi 20,000 iska qaadana, 10,000 iska qaadana. Meeshaan lacagaa taalo. Stahil kuma aysan khasaarin. Waxay ahaan jirtay iyo waxay samaysay. Muhiimaddu waxay tahay qofka inuu meeshaan qadayn karo. Cumar xataa waa ogyahay. Stahil wixii iyada ay samaysay iyadii ka ilaahigeeda, laakiin gabadhaas waxay rabtaa follow badan inay hesho, dad badan daawadaan, say wax ugu cunto. Wayna cuntaa, adduunkaanay u nooshaha, aakhirana nasiibkeeday qabtaa.